أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم هون علينا سكرات الموت وهون علينا سؤال القبر، وارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti dambe oo xiise leh Allah inooga dhigo, kulankeenna u dambeeyana jannada Allaha ka dhigo. Waxaynu ka warramaynay sahaydii aakhiro, waxaynu soo dhammaynay mowdka iyo xaaladiisa, waxaynu gudagallay caalam albarzakh ama caalamka qabriga, nolosha qabriga ayaynu ka warramaynay. Waxaynu ka warannay nolosha qabriga in ay kala duwan tahay. Waxaynu tilmaannay nolosha qabriga iyo daliilkeeda, maxaa shareecada islaamku ay ka tidhi, kitaabka Ilaahay ma sheegay, sunnada nebiguna ma ka hadashay. Marka waxaynu soo tilmaannay aayadihii qur'aanka ahaa ee tilmaamayay ee culimmadu u daliishanaysay cadaabulqabrigu inuu jiro. Waxaa kalooynu soo aragnay axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaysa in cadaabulqabri iyo naciimulqabri labaduba ay jiraan. Waxaynu hadda ka hadli doonaa ruuxa meydka ah ama ruuxa dhintay marka iilka la dhigo ee xaaladda ku bilaami doonta iyo nolosha uu bilaabayo ayaynu ka warramaynay. Warbixintii uu nebigeennu inoo soo gudbiyey baynu insha Allahu deliishan doonaa. Qabrigu waa guri qofka bini aadmigaa guryaha uu dego ka mida. Mar uurka hooyadiibuu ku jiray, ka horna wuxuu ku jiray dhabarka aabbihii. Wuu ka soo gudbay, wuxuu u soo gudbay uurka hooyadii, wuu ka soo gudbay, wuxuu yimi bannaankii adduunyada, wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay qabriga iyo iilka iyo gudihii qabriga. Intaasoo nololoodna dhammaantood way kala wada duwanaayeen. Marka uu manida aabbaha ahaa, kayfiyada uu u noolaa iyo xubnihiisu intay ka koobnaayeen iyo waxaasoo dhan, iyo marka uu uurka hooyada soo galay iyo maraaxisha kala duduwan ee uu maray ee qur'aankeenuba sheegay, cilmiguna uu ka markhaati kacay, iyo marka uu ifka yimi, intaasoo nololood midna mid la qaab ma ahan. Sida aanay ula qaab noqonayn marka uu ka gudbo ee uu qabriga galana, nolol kale oo taa ka duwan oo aynaan suuraysan karaynin ayuu gelayaa. Sida uu dhabarka aabbihii ugu noolaa ee uu uurka hooyadii ugu noolaa ee uu haddana ifka ugu noolaa, intaasoo kala wada duwanoo maraaxil oo laga markhaatiyo oon laga murmaynin. Marka aakhiro iyo qabriga iyo barsakha uu galana, qaab Ilaahay uu garanayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nidaamiyey baa jasadkii ruuxa iyo ruuxdii bini aadmiga ku jirta ay u wada xidhiidhi doonaan. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka waramay axaadiis saxiixa in qabriga marka ruuxa la dhigo ama iilka la dhigo in nolol hor lihi ay u bilaami doonto. Axaadiis saxiixa oo nebigeenna ka sugnaatay oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen waxaynu ku bilaabi doonaa Xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen ee Anas ibnu Malik uu warinayo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa wudica fii qabrih, ruuxa marka la dhigo iilka ee qabriga la dhigo, wa tawallaa asxaabuh, ehelkiisiina ay ka sii jeestaan, innahu layasmac, wuxuu maqli doonaa, qarca nicaalihim, raadka iyo kabaha ay sanqarinayaan bayuu maqli doonaa. Mar allaaliya marka ay ka dareeraan, ataahu malakaani, laba malag ayaa u imanaya, fa yuqcidaanihi, way fadhiisinayaan, si uu Ilaahay garanaya bay u fadhiisinayaan. Fayaquulaani, markaasay su'aalaha ku bilaabayaan. Xadiidkaasi wuxuu tilmaan cad u yahay, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya ruuxa marka qabriga la geliyo in markiiba su'aale lagu boobi doono. Xadiid kale oo saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuu tilmaamayaa, xadiidkaana waxaa soo yani nebiga ka soo warisay Asmaa binti Abibakar ayaa soo warisay. Waxay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa cadceeddu madoobaatay, qoraxda ayaa qorax madoobaad baa dhacay. Goortaasaa nebigu muslimiintii isugu yeedhay, salaad baa la tukanayaa sunno ah oo qorax madoobaadka ah. Salaadaasi waxay leedahay khudbad la aqriyo marka salaada laga baxo. Deedna khudbaddii markii uu nebigu bilaabay, khudbad aada iyo aada u xeel dheer bay ahayd, axwaal badan baanay khudbaddaasi taataabanaysay ka hadlaysay. Arrimaha maalintaa nebigu uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in qabriga iyo iilka ama geeri dabadeed imtixaan adag ruuxa bini aadmiga inuu la kulmi doono ayuu uga waramay muslimiinta. Hadalkii rasuulkeennuna wuxuu ahaa sida tan: walaqad uuxiya ilaya. Khudbaddiisa waxaa ku jirta inuu yidhi: walaqad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fii qubuurikum. Dad yahow, waxaa la ii waxyooday oo Rabbi iiga waramay in dhimasho dabadeed la idin jirrabaayo oo la idin imtixaami doono, mithla aw qariiban min fitnati almasiixi dajaal, si u dhiganta ama ku dhow dhow imtixaanka iyo jirabka iyo fitnada uu Masiixi Dajaal adduunyadan ula dambeeyo. Oo Masiixi Dajaal lacnatullaahi caleyh waa nin kaafir oo ilaahnimo sheeganaya. Dad muslimiin ahaan jiray ayaa markay arkaan indha sarcaadka uu adduunyada keenay, intay ku indha daraandaraan bay iimaankaba ka tegayaan. Dad islaamnimadooda ay wacnaan jirtay ayaa waxay ku lugo-ayaan ninkaa Dajaal laydha, isagaana fitnayn doona. Fitno taasoo kale u dhiganta ama ku dhow dhow ayaa dhimasho dabadeedna bini-aadmiga sugaysa. Maxay tahay haddaba imtixaankaasi? Wuxuu nebigu yihi: ya'ti axadakum, waxaa midkiin u imanaya, laba malag baa u imanaya, waayahay, fa yuqaalu lah, markaasaa yu'ta axadukum, midkiin baa loo imanayaa oo malaa'ig baa u imanaysa marka uu dhinto, arwaaxdiisii baa lasoo xaadirinaya. Markaasaa lagu odhanayaa, waxa wax fahmaa ila waa ruuxdoe, maa cilmuka bi hada arajul, waxaad ka sheekaysaa ama waxaad ka taqaano nooga sheegtaa ninkan arrinkiisa ka waran. Ninka la tilmaamayaana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ama almu'min aw ilmuuqin, ninkii mu'minka ahaa ama yaqiinta ku noolaa wuxuu odhanayaa: Muxamadun rasuulu ullah, Muxamed weeyaan, waana rasuulkii Ilaahay. Jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa, wuxuu noo keenay arrimo cadcad iyo hanuun. Faajabnaa wa aamanaa waattabacnaa, waan ajiibnay, waan rumaynay, waan raacnay. Fa yuqaalu lahu, markaasaa lagu odhan doonaa markuu su'aalaha ka jawaabo, su'aalo kalena way soo socdaane, nam saalixa. Marka su'aalaha hore lasoo weydiiyey, man rabukuma diinukum, ayaa Nebiyullaahi Muxamedna la weydiiyey, su'aalahay ka mid tahay. Markuu su'aalaha ka wada jawaabo, maxaa lo odhanayaa? Nam saalixan, adiga oo suubanoo saalixa seexo oo wanaagsan. Faqad calimnaa in kunta la mu'minan, waanu ogeyn oo warbixintaada waanu haynay inaad mu'min alla yaqaano tahaye, imtixaankii waajibkiina la faray un baanu fulinaynay, iska naso. Wa ama almunaafiqu waalmurtaab, ninkii laba wajiilayn jiray ama ninkii diinta iyo rabbiba ka shakisnaa markay uu dhinto, fayaquul, marka su'aasha la weydiiyo muxuu ku jawaabayaa? Laa adri, waxaanaad i weydiinaysaan waxba ka garan maayo.
Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadka aan la noolaaye bulsho weyntii unbaa aniga i wadatay mawjadeeda oo waxay ku hadlayeen unbaan anna iskaga daba odhanayay. Wax allaaliyo waxaan ka garanayo barnaamijkanaad i weydiinaysaan ma jirta buu odhan doonaa. Imaam Axmed riwaayada Bukhaari iyo Muslim wuxuu la dheer yahay marka uu yidhaha laa adri, anigu garan maayo, rag malaa'igay waxana ay weydiinaysaan way iga madowdahay. Samictu nnaasa, dadkaan maqli jiray, yaquuluun shay-an faqultuhu, waxay dadku odhan jireen baan ka daba odhan jiray. Wayasnacuuna shay-an fasanactuhu. Intaa yani waxaa la dheer Imaam Axmed binu Xambal riwaayadiisa, dadku waxay ku hadlayeen baan ku hadli jiray, ficilkay samaynayeenna waan ka daba samayn jiray, wax macnoo ay ii lahaydna ma jirin. Qiila lahu ajal, markaasay malaa'igtu waxay ku odhanaysaa waa runta, calaa shakin cishta, shaki baad ku noolayd, wa calayhi midta, shaki baad ku dhimatay, wa haadaa maqcaduka min annaar. Intay kashfiga uga qaadaan oy daaha uga rogaan ayay odhanayaan saldhigaaga aakhiro wakaas ee cadaabka ahi. Saa markay ku yidhaahdaan ayaa ninka mu'minka ana way weydiinayaan buu yidhi Axmed binu Xambal. Markaasuu isagu ashahaadada ku bilaabaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu ullah ayuu odhanayaa muslimku. Qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa kolkaa calaa yaqiinin cishta, yaqiin iyo hubaal baad ku noolayd, wa calayhi midta, yaqiinna waad ku hoyatay, haadaa maqcaduka min aljanna, hoygaaga jannadu wakaase fiirso, si uu u farxo ma garanaysa. Wa akhraja Tirmidi wa Ibnu Xibaan saxiixa, Ibnu Xibaan kitaabkiisa saxiixa iyo Tirmidi waxay soo saarayaan xadiid Abaa Hurayra uu isagu soo wariyey. Wuxuu odhanayaa Abaa Hurayra, nebiga uu ka warinaya, nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qubira almayitu, haddii la xabaalo ruux dhintay, aw axadukum haddii la xabaalo, ataahu malakaani aswadaani asraqaani, laba malag oo aad iyo aad u madmadow oo midab aad ka naxda leh, asraqaani, indhahooduna uu buluug yahay, aad iyo aad aada uga sasayso. Yuqaalu liaxadihimaa, labadaa malag midkood waxaa loogu yeedhaa Almunkar baa la yidhaahdaa, waalaakharu Annakiir baa la yidhaahdaa. Fayaquulaani, ruuxii markay u yimaadaan bay ku odhanayaan: maa kunta taquulu fii hada arajul? Lahjad aad iyo aad u kulul iyo sawd aad iyo aad u argagax badan oo qofka bini aadmigii aanu qaadi karayn dhawaaqa ayay si gariir leh ayay su-aasha uga nixinayaan oo waxay ku odhanayaan: maxaad ninkan ka qabta aad yani ka garanaysaa? Fayaquulu maa kaana yaquul, hadduu mu'min ahaayo adduunyada ku tiraabi jiray towxiidka, intii uu odhan jiray adduunyada buu odhanaya, oo wuxuu odhanayaa: huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Intaasuu ku jawaabaya. Fayaquulaani, markaasay ku odhan doonaan: qad kunnaa naclamu, waan ka warhaynay, annaka taquulu haada, inaad sidaa odhan doonto. Huma dabadeedna yufsaxu lahu fii qabri, qabriga ayaa loo waasicinaya, 70 dhudhun oo 70 dhudhun lagu dhuftay ayaa loo waasicinaya. Huma yunawaru fii qabrih, qabrigiina waa loo iftiiminaya madooba. Huma yuqaalu lahu, markaasaa lagu odhan doonaa: nam, iska nafis. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: arjicu ilaa ahli, ii ogolaada aan ehelkaygii ku laabto, fa ukhbiruhum, aan uga warrama liibaantaan haysto e. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: nam ka nawmata alcaruusi aladii laa yuuqidhu ilaa man axaba ahlihi ilayhi. Waa iska seexo, iska nafis, hurdo ayaad seexanaysaa intii aad qofkaad ugu jeclayd cid aan ahayn aanay ku toosin karin. Xataa yabcatha Allahu min madjicika dalik, halkaagaa iska ahaw ilaa Ilaahay halkaa kaa soo toosinayo. Jasadkii markaa halkaasuu jiifaya, ruuxdiina halkii la geynaya? Ruuxda halka la geynayana nebigaa ka warrami doona, casharadeenna soo socda ayaa lagaga warrami doonaa. Wa in kaana munaafiqan, ruuxan iilka ama geeridu ku timi hadduu laba wajiilo ahaa ama munaafiqu ahaan jiray, waxuu odhanayaa: samictu nnaasa, Su-aasha marka la weydiiyo ayuu odhanayaa: dadkun baan maqli jiray yaquuluuna shay-an, iyagoo hadlaya, faqultu midlahu, waan ka daba odhan jiray, laa adri, laakiin anigu dhab u garan maayo waxana ay weydiinaysaan. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: qad kunnaa naclamu annaka taquulu dalik, waanu ogeyno, waana looga sii warramay jawaabtaadu sidaa inay u dhici doonto. Fa yuqaalu lilard, dhulka amar la siinayaa, halkii uu ku jiray qabrigiiba amar la siinayaa. Markaasaa lagu odhanayaa dhulka: ilta'imii calayhi, isu soo urur dhulkow, isu soo dhowow. Fayalta'imu calayhi, markaasuu isu soo dhowaanayaa dhulku, xataa takhtalifa adlaacu, ilaa ay feedhuhu isweydaartaan. Falaa yazaalu fiiha, sidaasuu ku jiraya ciqaabka, cadaaban, cadaab buu ku salaasimayaa, xataa yabcathahu Allahu min madjacihi, ilaa uu Ilaahay ka soo saaro qabriga ee aakhiro la yimaado. Halkaa maanta waxaa inoogu jooga su-aalihii qabriga wax ka mid ah. Halkaasaynu ka sii wadi doonaa cashirkeena ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.